Maadaama uu soo dhammaaday barnaamijkii xiisaha badnaa ee Maskaxmaal ee bisha barakeysneed ee Ramadaan, maanta waxaa miiska inoo saaran isla daadiyihii barnaamijka, kaasi oo su-aalo dhowra aan ka weydiin doono barnaamijka Maskaxmaal. Marka hore soo dhawow Yaxya, maxay kaaga dhigneed inaad daadiye ka ahayd barnaamijkii Maskaxmaal?
Mahadsanid Deeqo, waa dhowahay marka hore. Marka xigta, barnaamijkii Maskaxmaal wuxuu ahaa barnaamij aad u qiimo badan, islamarkaana ka macno weyn sidii la filayay. Waana barnaamij aan wax badan ku bartay, hadday tahay aqoon, hadday tahay dad sida kasoo qaybgalayaasha barnaamijkii iyo sidoo kale daawadayaashii. Sidaas daraaddeed barnaamijka Maskaxmaal wuxuu iga dhignaa barnaamij aad u weyn oo aan wax badan ku bartay.
Aad iyo aad ayaan u dareemi karnaa horta inuu ahaa barnaamijkaas barnaamij aad u xiiso badan. Yaxya, manala wadaagi kartaa xalqadii kugu dhibka badneed ama xalqadii ugu adkeed intii aa waday barnaamijka?
Ha, dabcan su-aashaada waxay u dhigan tahay, noo sheegi kartaa barnaamijkii ama xalqadii kugu adkeyd? Waxaan dhihi karaa waa xalqadii koowaad, Deeqoy. Sababtana waxay tahay, waa horta wuxuu ahaa barnaamijkan barnaamijkii ugu horreeyay ee noocaan anigu aan daadiye ka noqdo ama aan qabto. Waxay ahayd maalintii Ramadaankii ugu horreysay oo markii yacni laga soo baxo xaalad kale oo Ramadaan la galo, waa waxaa waaye waad dareemi kartaa.
Xaaladahaas kugu adkaaya.
Ha, sidoo kaleeto mashquul badan iyo waxyaabahaasna way iska jireen. Marka waxaan dhihi karaa dib markaan u fiirsho 15-ka xalqo aan duubnay, xalqadii ugu adkeyd waxay ahayd xalqadii koowaad.
Yaxya, taas ma dhihi karnaa maadaama yacni soonkaa ku dhibaya, ma dhihi karnaa ma ahaan jirin dadka Isniin iyo Khamiis soomo?
Deeqo, mahadsan tahay. Horta sida caadiga ah si joogta ani Khamiis iyo Isniin uma soomo, laakiin sometimes waa soomaa. Saasay tahay haddana Ramadaanku mar kasta wuu ka duwan yahay, macnaha oo ka xamaasad badan yahay soonka kale markaas sunnada ama maalmaha kale la soomo.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Okay, hore ugu socono barnaamijkeena, barnaamijkii aan ka bixin. Su-aasha kale ku weydii doona waxay ahayd, ma jiraa xalqa si gaar ah kuu saameeyey, yacni xalqa si gaar ah ama xiise ku geliyey ama aa ka heshay adiga, xalqa si gaar ah adiga shaqsi ahaan, Yaxya ahaan, kuu saameeyey ma jirtaa?
Haa, way jiraan, xalqooyin badanaa jiro. Xalqo kastana saameynteeda gaar ay ahayd. Hadda marka saas darteed, maadaama aan soo tiri karin oo aan dhihi karin xalqa hiblaayo iyo xalqa hiblaayo, waxaa jiray dhowr xalqo oo aad ii saameeyey iyo saameyno kala duwan ani ahaan igu reebay.
Okay, su-aashaas waa is dhaafsaa dhihi karaa, ani jawaab saxan kaama hayn. Xalqyo walina ay dhahda ay laba xanaaleed. Su-aasha kale ku weydiinaya waxaa waaye, Yaxya, yuu ahaa qofkii ugu fanisanaa ee aa kula kulantay barnaamijka Maskaxmaal, ama barnaamijka Maskaxmaal intaa waday qofkii ugu fanisanaa aa video ka duubtay yuu ahaa?
Dad horta aad u fani ah kasoo qayb galay, laakiin xalqadii aan ku kulannay qofkii ugu fanisanaa wuxuu ahaa yar la dhaho Mascuud, oo runtii horena ismaan aqoonin, miiskaana ku wada kulannay. Haddana barnaamijka wuxuu dhamaaday anagoon xiisa weli usii qabno oo aan ku kaftamayno barnaamijka.
Yaxya, ma jiraa falcelin gaar ah aa kala kulantay barnaamijka Maskaxmaal, khaasatan daawadayaasha, ama si kale su-aasha haddaan u dhigno, reer comment, ma jirtaa falcelin gaar oo ah kala kulantay?
Deeqo, su'aasha aad ugu qoslay, xusuus ay gelisay. Horta inta aanan ficlinta sheegin, waxaan duubnay 15 xalqo aan duubnay barnaamijka. Xalqo kasta iyadoo dhammaystiran lasoo gelinayay. Kadib marka su-aalihii qaar kamid ah ayaa dib ayagoo reels ahaana loo soo geli jiray TikTok iyo pageka Habraac Media. Marka su-aaluhuna waxay ka koobnaayeen, xalqada waxay ka koobneed shan su-aalood oo isugu jira diin, taariikh, caafimaad, sports iyo halxiraale. Marka ayagoo dhammaystiran lasoo geli jiray, kadib saddexdoo ama saddex su-aalaha lasoo qaadan jiray, kadib baa lasoo geli jiray. Maalinta lasoo geli, maalmaha kuxogaa lasoo geli jiray. Marka su-aalihii marka oo reelska ahaayoo lasoo jarjaray, mid ka mid ah oo sports ah waxaan weydiinay gabar. Su-aasha marka waxay u dhigneyd kulanka u dhexeeya kooxaha Real Madrid iyo Barcelona waxaa loogu yaraa A iyo B iyo C iyo D ahayd. Marka waxaa la kala doonsiiyey Derby Italia, North London Derby, El Clasico iyo midnaba saasay ahayd.
Marka dadka qaar horta waxaa qariib ku noqotay in qof dumar ah la weydiiyo su-aal sports ah, oo waxay dhaheen see qof dumar loo weydiiyaa, laakiin ma oga in dumarka qaarkood ay ayaga ka badiyaan dhanka sportiska. Sidoo kale inaan dadka qaar waxay nagu xukmiyaan su-aasha sportiska bis, oo ayagoo xalqadii soo daawanin oo su-aalihii diiniga iyo taariikhdii aan soo daawanin ayay waxay dhaheen, "Maxaad su-aalaha malaacniga dadka weydiineysaan?" Marka commentiga markaa soo gudb, marka mid ka mid a dadkii commentiga bixiya wuxuu dhahay, "Waddanka haddii dowlad ka jirto, ninkaa la soo xiro," dhahay, dadka su-aalaha malaayacniga weydiinaya. Bal maxaa bil Ramadaan iyo Maarsa maxaa xabsi ugu ballamina? Muu soo daawada bal xalqadu buuxdo. Commentigaas aad waxaa waaye horta igu qosliyey. Waxaa kaloo jiray comment ay gabar soo dhiibato, isagana ahaa, maadaama aa qof dumar weydiisay su-aal sportisa, adiguna waxaad sheegtahay tiri wax cajiinka marka la qasaayo wax lagu daro aan biyo ahayn carsheega dheh. Comment saddexaad asna kala jiray, marka asna wuxuu yidhi waxay qofkii ma xasuusto rag iyo dumar wuxuu ahaa, laakiin alaabtan ama su-aashan waxaa la dhahaa kun hayga cunin, oo macnaha in wax dhiibtiin ma rabtiin. Marka waxaa dhihi karaa ficiladaas ama commentiyadaas igu saameyn badnaa ama aan xasuustaa. Aadna u salaamayna dadkaas.
Aad iyo aadaana kaaga mahad celinaa su-aashaas sida quruxda badan aa uga jawaabtay. Waana lagu yaqaanaa horta reer comment foodadaas waa lagu yaqaanaa, oo ani markii oo laga soo tagay kamerada backgroundkeyga reer comment ahay, oo dadka commentiga ku jafaa ku jira dambiyadaas Ilaahay naga cafiyo. Inkastoo aana dad dhaliilin, laakiin runtaa sheegaa, runta xanuun waayo marka qaar. Ugu dambeyn waxaa ku weydiinaya su-aasha ugu dambeysaa ku weydiinaa: ma jirtaa barnaamijka Maskaxmaal, maadaama uu socday muddo bil ah, haddana bil aana bilaha ku jirin oo ah bisha Ramadaan oo bil barakeysan ah, xaalado adag uu soo maray, ma jiraa cid aad uga mahad celinaysid barnaamijka Maskaxmaal?
Deeqo, su-aal aada muhiim u ah. Horta marka hore waxaa mahad iska Ilahi subxaana watacaala inoo suurtogeliya barnaamijka inuu si qurux badan noogu dhamaado. Tan kale waxaan u mahad celinayaa maamulka Habraac Media iyo taabgeliyaasha barnaamijka sida Isbitaalka Horyaal iyo Lambad E-learning Platform. Intaas kadib ayagana waxaan rabaa inaan mahad celiyo kasoo qaybgalayaasha barnaamijka kasoo qaybgalay, waqtigooda qiimaha badan soo huray. Waxaan kaloo u mahad celinaya, halkan raaligelin uga diraya, waan ka raaligelinayaa dad ayaguna markaasi barnaamijka foomka soo buuxiyey, haddana fursadda u saamixin in ay yimaadaan studio Habraac Media barnaamijka ay ka qayb galaan. Waxaan leeyahay insha Allahu adigana mahadsantihiin, waana idinka raaligelinaynaa. Next Ramadaan waxaan rajeynaya insha Allah inaad kasoo qayb gashaan. Sidoo kaleeto waxaan rabaa inaan mahad celiyo dadku waxay arkayeen qofka martida ah, laakiin shaqada ugu badan waxay ka dhaceysay kaamirada gadaasheeda.
Behind the camera.
Ha, marka raggii sida raggii muuqaalka ee duubis, maxaa la yihahday, production ilaa publishingka lahaa, sida Anas, Injineer Cabdi iyo Armaan, waxaan leeyahay idinkane aad u mahadsantihiin. La-aantiin barnaamijka kuma qurux badnaan lahayn. Yaxye iyo barnaamijka Maskax Maalne lama arki lahayn. Dabcan nafteydana waa mahad celinaya.
Naftaada daadan iloowin waa wanaagsan tahay. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin daawadayaasha quruxda badan. Intaana waxaa noogu soo idlaaday su-aalihii aa weydiineynay daadiyihii barnaamijka Maskaxmaal oo ku magac dheer Yaxya Buug Yare. Marmarka qaarna aa ugu yeeri kartiin abwaanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.